Madaxweyne, horta marka ugu horeysa waxaan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee xishmadda ku jirto eed nooga aqbashay inaad maantana siiso waqtigaagii qaaliga ahaa. Runtii aad iyo aad baan taa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa intaa noo dheer, madaxweyne, halkan maanta waxaa fadhiya kariimkii dumarka ah dalka fadhiya halkan maanta isugu yimi. Waxaa fadhiya hablihii musharaxiinta ahaa ee tartamay, ee sida hufan u tartamay, ee muujiyey muruqoodii iyo maskaxdoodiiba muujiyey, ee ragga la tartamay iyadoo caqabado fara badani ay hor yaaleen. Halkan waxaa nala jooga maanta tiirkii ugu weynaa ee Nagaad ee hablaha ilaa weligood iyo dumarka usoo shaqaynayay, ee maanta iyaguna kow ka ah Nagaad. Waxaa ku jira dhalinyaro soo socota oo iyaguna jaamacadda ka soo socota oo xaggooda ka yimi, oo iyagana Hiil Dumar oo markaa volunteers ahaa oo iyaguna habla haweenka la shaqaynaya. Wasaaraddu aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasaaradda qoyska oo iyaguna si hufan ula soo shaqeeyay hablaha oo ilaa gobolladoo dhan u tegay. Wasiirka daakhiliga oo saacad walba albaabkiisu noo furan yahay, saacaddaanu doonaba aanu u tagno, wixii mashaakilana haya aanu runtii naga qaabila oo si wanaagsan noogu soo dhaweeya xafiiskiisa, aad baan ugu mahad.